Tolka Ciisana la hadlaya. Anu markasti 5 sannadood baan baraha bulshada ku jiraa oon u hadlaa khaasatan dadka galbeedka City. Maad aragteen dhibaatooyinka Canfar iyo Soomaali ka dhexaysaan ka hadlaa badanka. Waxaana kasoo jeedaa gobolka City. Waa magaalo Soomaaliyeed waxaan kasoo jeedo oo hebel iyo hebel baa lahayn la lahayn. Marka dee anigu haddii aan sheegay dhibaatooyinka shacabka iyo galdaloolada, maxaad u sheegtay layma odhan karo. Midda kaleete, anigu sida tooska waxaan uga hadlay dhibaatooyinka jirta gobolka City dhammaan, anoona cid abbaaraynin, anoona qabiil ka hadlaynin, anoona qabyaalad meeshay oolin, because aniga waxaa la yidhahaa Asma Qaran baa la yidhaha. Anu kama hadlo qabiil, kama hadlo hebel baa hebel halkaa kasoo jeeda, walaalkay muxuu u noqon waayey. Runta in la sheego lagama xumaado. Runtu dadka way ka nixisaaye, ma disho. Runtu dadka ma disho, way ka nixisaa, ma fahanti? Marka anoona hadal sii badinaynin, horta cabashadan sita waxay tahay ama garnaqsigan wato waxay tahay, anigu shakhsiyan markii aan hadlayay habeen dhaweyd, lifekii ugu dambeeya iyo qayla ka dhalatay. War wallaahi bilaahi tallaahi, sida runtaan wax usoo sheegay, sida runta ah ayaan wax usoo sheegay oon idhi waxa aan lifekii hore ku sheegayna run bay ahayd oo wallaahi bilaahi tallaahi ah. Aan cidna anoona, maad aragtay, inay yacni aanan cambaareynin, cidna anoona yacni dusha ka saaraynin gardarro, oon hadal qof kale aan dul saaraynin. Run ayay ahayd. Lifekii dambe dib ha loogu noqdo, ha lasoo dhegeysto intay hadalkayga la socon. Anigu cidba, maad aragteen, ma dhilay. Anigu waxaan dhaliilay mas-uul. Anigu qabiil ma hadal qaadin. Dadkan, maad aragtay, fuurlabaha ii soo daatow ee aniga, maad aragteena, ile fuurlabay cayde. Anigu wiil mas-uul ayaan dhaliilay. Mida kaleete, mas-uulada waxa ka horreeya mas-uulyo kale oon aan dhaliilay. Anigu mas-uulkaan dhaliilay wuxuu ahaa, inta goobood ay dhibaata ka jirtaba waan taabtay, gaar ahaan Dambal waan taabanay, Hadhagaala waan taabanay, Eyshaca waan taabanay, Gablal waan taabanay, galbeedka waa nagii ka hadalnay barakaca dhibaatada haysta. Waxaasoo dhan waxaan u hadlaynay waa mas-uuliyaasha la hadlay. Mas-uulka gobolka City baa lala hadlay iyo inta, maad aragteen, matasha gobolka City ee wax u qabanaysa ayaa la hadlay. Anigu ma waxaan ka hadlay markaa, bal lifekaygii dambe u tago, ma waxaan ka hadlay? Anu qabiilka maanan hadlin. Waaybe ani fuurlabahoo dhan iisoo, maad aragteena, iisoo caayayaan, iisoo ataagaraynayaan, iigu soo daadanayaan, maad aragtay, Facebookyada, igana soo caayayaan Facebookyada. Anu cay ma lihi, anu gabadh baan ahay. Marka haddii aan sheegay dhibaatada ka jirta gobolka, anu mas-uul maihi, anu shacab baan ahay. Waxa layga caayayana waaba dee waa wax aanan jirin. Laakiin anu haddaan mas-uul ahaan lahaayoo lay dhaliili lahaa, dee dhaliilkayga waan qaadan lahaa. Oo makabcadii waxaa soo dumiyey makaa haddii aan sheegoon idhi warsaa sidaasaa khaladkaasaa jira, makabcadii waxaa soo dumiyey makaad baan soo dumiyey, makabcadaan soo dumiyey. Runsheega in laysku naco maaha, tolkay. Shalay markaan u hadlayay Canfar, maad aragteena, galbeedka u hadlayay, geesiyad baan ahaa. Maanta markaan godoloolada annaga nagu dhex jira aan ka hadlayna, qabiil bay noqotay in la taabto, qabiilku igu soo wada cararaan. War maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Anu gabadh Ciisaan ahay. Ciddii ani i doonaysa inay saani ii atagray iigu imatay ahayd, laakiin ina qabiil laysku soo bahaysto. War anu fuurlaba ma taaban, qabiilna kamaan hadlin. Anu tolkay baan u hadlay. Waxaanan ka hadlay gobolka City. Anu Soomaali oo dhan waa tolkay, ma fahanteen? Laakiin ciddan, maad aragteenee, la qabiil bay ka hadashay. Aayar dhulka isdejiya, dhiiqaad lagu hadla gasheen, waad fashilanteen. Runtaa nii sheegaya, siyaasigii ka horreeyey, war waxaan ka hadlay anu Dhebri baan ka hadlay. Dhebri ayuu ahaa markaan ka hadlay, Wardiiq buu ahaa. Colombi baan ka hadlay, Colombi ayuu ahaa. Nin, maad aragteen, Yunus Muusuu ahaa. Waad aragteen, waxaan ka hadlay Eeshaca ayuu ahaa, Sacad Muuse ahayd. War maad aragteen, waxaan ka hadlay Hadhagaal ayuu ahaa. Waar waan ka wada hadlay. Anigu waxaan ka hadlay si sinaanaan uga hadlay. Ciise waa Ciise, nina nin caara ma dheera tiraadin. Marka wax niila sheegana qabiil baa dadka kusoo weerartiin. Waxaan idhi anigu hebel iyo hebel iyo hebel baa khaldan ma odhan, laakiin cid kasta oo gobolka City mas-uulka ah waan dhaliilay. Dee dadka kalima maysoga. Ani fuurlabaa dhan wuxuu iisoo weeraraya maxay tahay? Ciisow, bal waxaad ii sheegtiin, anigu Mas-uulkan hadal qaaday anu mas-uul weeyaane, guddoomiyaha gobolka City waa mas-uul, waa nin qarane, nin qabiil maahine. Waay buu Fuurlabo oo dhan ani iigu soo galayaa saf iigu soo galaya. War anoo ka tana 8000 anuma qaadi karaya de. Runtaan ii sheegaya, waxaan anu sameeyey een ka hadlay waa dhibaatooyinka gobolka City. War hadday gobolka City uu aan ka hadlayna, waa mas-uul waxaan ka hadlay. Anu qabiil ma taaban, qabiil ma dhaliilin, qabiil baa hebele ma odhan. Ma fahante? Nin kastoo xun oo mas-uulana waa loo sheegay. War waxaan idhi Debri baa sidaa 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 sameeye, ha nagala kaxeeyo. War waxaan idhi, maad aragtay, Colombi baan ka hadlay. War waxaan ka hadlay, maad aragteena, guddoomiyaha Dambaleed baan ka hadlay oo markiiba biyaha la soo gaadhay shacabkiisa. Oo waxaan ka hadlay raggii, maad aragteenay, ilaa imika kiiskooga guddoomiyaha hor yaallo ee lacagta cunee Hadhagaalaan ka hadlay. Ma fahanteen? War waxaan ka hadlay dad kasta oo bulshada wax u qaban waayay baan ka hadlay. Anu qabiil ma taabto, qabiilna ma caayo, laygumana yaqaano qabiil in aan, maad aragteenay, aan caayo. Marka qabiil qaran ma noqdee, nin xil qaad eed qaad baa layidhi horeybe. Haddii eedda bulshada, maad aragteena, dhaliisha bulshada qabiil lagugu soo weerarayo, war waxaan leeyahay sidaa layska bedelo, sidaa ha layska bedelo oo si dhaantaa la keeno. Dadkan, maad aragtay, Fuurlabe ani safka iisoo galayo, Ciisow inigaa nii sheegayaa, ha layga qabto Fuurlaba, ha layga qabto. Waa intaasun waxaan leeyahay, because waxaan arkayaa dad badan oo lacaga la siiyo anigunu ii imanaya, ilaa gurigayga iigu imanaya. Haw, maxay ku dhacday? Anu dhibaato, maad aragtay, bulshada. Anu guddoomiyaha gobolka haddii la dhaha, guddoomiyaha gobolku qaran buu fadhiyaa. Guddoomiyaha gobolku dhaliisha bulshada uu qaadan karaa oo meeshu uu ka goldalooladu jiro uu isasixi karaa. Laakiin inuu, maad aragtay, intuu lacag bixiyo asma ku soo saanigaree, maxaa keenay? Waxa keenay maxay tahay? Guddoomiyahu ilaa shalay oo dhan buu lacag saa u bixinayuu lahaa, maad aragteenay, ordoo caaya, ordoo sidan dhaa, ordoo sidan dhaa. War heedha, bulshadu waxay ku wada salli qudhaataan ku wada jiifnaa, waan is ognahay, waan isgaranaynaa. Waxa aad samaysay in aad raaligelin ka bixisid mooyaane, anigu dee inaad iisoo adeegsatay ilmaadeeradaayoo dhan oo ordayada, maad aragteena, sidaas ka dhaha, sidaa ku sameeya, sidaa ku war heedha, cid wax wax war war wax wax kuu sheega ma weydid, wax wax ku siiyaad weydaa. Maanta wax haddaad samaysid ood leedihid, maad aragteena, adigu anigu maad markaan dhaliilay in profilyaasha lasoo wada saarto, in lay soo caayo, in layga yidhaaho maxaa hebel baa sidaa ku sameeyey, maxay Fuurlaba oo dhan safka ii galo. Waan hayaa miiseejyadii ii soo wada direen ilmaadeeradii, anaa haya. Ay marka ma fiicno maanta, maad aragteenay, dadka, maad aragteen, dhuuni qaatayaasha, dabadhilafyaasha ee aniga, maad aragteena, igu soo wajahan. An waxaan leeyahay, walaalahayow, ha kala xishoono. Nin kastoo mas-uulana dhaliil uu leeyahay. Maxaad u dhaliishay horta lama ma dhici karayso. Maxaad waxaan u tidhi ma dhici karayso. Anu galbeedkii oo dhan dhibaatada ka jirta, hadday noqoto, maad aragteenay, madane anigii sheegay. War maxaad waxaayoo dhan u sheegtay? Fiidiyoga biyo la-aanta Gablalubaad 50 jeer laygula soo hadlay, 50 jeer oo laleeyahay ka qaad. War maxaan uga qaadi? Soo bulshada maa bulshadu biyo la-aan bay dhimanaysaa haddii la yidhi, maxaa ka qaad? Annagaadna ceebeynaysaa, ka qaad, maxay kala dhacay, ka qaad, maxay kala. War anigu kursina ma doonayo, kursi doonna ma yihi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qof shaqaysataanahay. Dadkan, maad aragteenay, fikradaha qaldan aaminsane, qabiil aaminsan. War anu qaran baan ka hadlay, nin mas-uulaan ka hadlay. Anuka lamaan hadlin, maad aragteenay, Fuurlabo lama hadlin. Anu maanan ataagarin qof, maad aragteenay, shaksiyan qabiil ma kama hadlin. Waxaan ka hadlay qof mas-uule. Dee aayar walaalahayow, horey baa loo mamaahay, nayf leyl, neef leyla iyo Fuurlababa culays ma qaadi karaa layidhi. Haddaad sidaa tihiinay mamaahdaasi runigu tahay, haddaba idaaya, ani ammaan haniga helo. Way dhammaatay. Anu waxaan ka hadli waa dhibaatada taal. War waxaa guddoomiyayaashu way soo mareen, qaar baa sidaa loo caayayoon, maad aragteena, u dhaliili jirnoon Cumar Qoyanada lagu haynayay, guddoomiyihii ka horreeyey. War waxaa soo maray Maxamed Kaahinoo sidaa loo caayayay oo, maad aragteena, ahaa walaaldoon. Cid ka hadasha ma jirto. War anigu haddaan maanta halkaa soo fadhiistoon idhi hebel iyo hebel naga dhaqaajiya oo, maad aragteen, isbeddel noo keena, ma waxaan soo dumiyey deerkii Kabcada? Oo ma khalad ha sheegin, khalad ha sheegin, khalad ha sheegin bay noqotay. Ammaan ha la isu siiyo.
Waxaa wax ka badan baa soo iman doona, dhiiqa lugaha lala wada geli doonaa. Anigu Ciisaa la hadlayaa, ma fahanteen? Anigu Ciisaa la hadlayaa. Marka Ciisow, yaana laysku khaldamin. Midda kale, nin kasta oo mas-uula dhaliil buu leeyahay, waa la caayaa mas-uul kasti oo halka lagu kala wadaad arkaysaa. Laakiin ani cay afkayga kama soo bixin, dhaliil baan anu sheegay. Waxaan idhi waa dhaliisha, ha layska saxoo, hana laysa saxoo ayaan idhi. Laakiin anigu in aan, maad aragteena, halka lala soo fadhiisto, reerka oo dhan ii imaadiin, wallaahi bilaahi, waxa waad ku ceebowdeen, waad ku ceebowdeen, waad ku ceebowdeen. Aayar u fadhiista baa le. Midda kaleeto, dadkan Messengerada igala soo hadlaya ee maad aragteene aniga in igale ninka iska daa, war anu ninka ma haysto. Anu kursi baan, maad aragteene, dhaliilayaa. Anu waxaan dhaliilayaa mas-uul baan dhaliilayaa. Anu ragga mas-uuliyiinta kursiga shacabka u fadhiyo dhan baan dhaliilaya, keligiina maaha. Qofka haddaad keligiun haysatid baa lagu odhan karaa keligii baad haysataa ka dhaadhac, waana khalad. Laakiin wixii isagu ugu sarreeyey ilaa kuwa ugu hooseeyay dhibaatoodoodii oo dhan baan sheegay. Wax khalada ma sheegin, waxayna sameynin ma sheegin, maanan sheegin, maad aragteenay, wax iyaga ku saabsanoo, maad aragteenay, aanan khalad ahayn kumaana sheegin. Wax kasti oo, maad aragtay, gobolka City baan ka hadlaya, dhibaatooyinka jira iyo khaladaadka jira, waxyaalahaasoo dhan inay mas-uuliyiintu iska saxaan baan sheegay. Laakiin kamaanan hadlin anigu qabiil. Wax aan aad qabiil iigula soo rooraysiin waa khalad, kamana hadlayo, kamana hadli doono aniga, ma fahantiin? Laakiin dadkan, maad aragtay, iska dhaadhacsan waxyaalaha kale ka dhaadhacsanow, anu waxaa sheegayaa Ciisow, ha noola soo kala garbaxo, way dhammaatay. Anigu ani ha igu soo weerarina Fuurlabahoo dhan, ani ha isoo weerarina, inta weliba gaar ahaan inta Dirraba joogta iyo inta Shiniila joogta iyo inta Dhuunyar joogta oo dhanba, ani ha isoo weerarina. Anu waa nii sheegay, intaasun baa nileeyahay. Waxaan halkaa usoo fadhiistay garnaqsi baan usoo fadhiistay. Anigu waxaan ka hadlay dhibaatooyinka gobolka oo dhan ka jira. Ani muxuu aabbahay u fadhin waayey baan ku yidhi kursi haddii uu dhibaato u geysto shacabka? Tii ka hadlaysay baan ahay. Biyo la-aanta ka jirta, kooraan la-aanta ka jira, dadku inay u dhimanayaan biyo la-aan ay ka dhimanayaan, maad aragteen, isla markiiba waa la saxay, qaar waa la saxay. Shacabka, maad aragteen, waxaa, maad aragtay, soo cawday Ay Shacay ka mid ahayd, Hadhagaala ka mid ahayd, Gablalubaa ka mid ah, Shiniilaa ka mid ah, ma fahanteen? Anigu cid aan, maad aragteen, shakhsiyan keligii aan taabtay ma jirto. Dadkan, maad aragtay, igula rooraya qabiilkee, waxyaalaha kale burbagandiya beenta u bedilayo, dadka ka fadhiista. Midda kaleeta, anigu shakhsi baanahay, anu cid ma matalo, anu qabiil ma matalo, anu gabadhaa Ciisaan ahay, Soomaali weynna halkaa u fadhida. War Soomaalidii baa nila yaabtay, iga xishooda, iga xishooda. Anu qof, maad aragteenay, la dulmi kara ma ihi, afkeygana la qaban kara ma ihi. Laakiin labadan cisho een ka yar maqnaa baraha bulshada ayaa waxaa telefoon un iigu soo daatay, ayaa waxa Messengerka un iga soo, maad aragteenay, Fuurlaba oo dhan inay isu soo baystaan, ii soo wada daataan, ceeb bay nagu tahay. Ani waa tolkay Fuurlabe, laakiin intan, maad aragteen, ilmaadeeradii ee jufada igu soo daadanayso, han kala xishoon. Anu gabadh baanahay, iga xishooda, ma fahanteen? Laakiin dadka qaarkii markay hadlayaan ay leeyihiin heblaayo hebel maxaad saa u tiri hebel. War maad aragtay, ani ka fadhiye meesha aan ka kicinayo lahaa 38 jago in adeerkay buu ahaa, dhabru ani ayuu ahaa, dadkan lacaay ayuu ahaa, maalin qudhaata kaan ka hadlay ayuu ahaa. War dadka waxba uma qabane, dhulkoogii baad dhacdee ka dhaadhac qofka yidhi anigay ahayd, maxaa looga hadli waayey? Haddaba han kala xishoona oo aayar dhulka han kala fadhiisana. Laakiin haddii wax la doonayo in la isu soo caddeeyo, waxaa halkaa, maad aragteenay, yacni ka soo socda dhiiqo in la isla gale, han kala xishoona. Anigu cidba kama hadlo, waad i aragteen, 5 sano oo dhan baan baraha bulshada ku jira oon ka hadlaa galbeedka halkaaya dagaalkii Garbaciise oon tolkay u hadlaa. Laakiin maanta inaad, maad aragtay, markaan taabtay aan u taabtay, maad aragteenay, hebel in lasoo wada hadlo, telefoonada la iskugu soo daato, waa laga qurux badan yahay, waa laga qurux badan yahay. Anu dad badan baan ka hadlay, waana ka hadli doonaa. Gobolka Cityna, maad aragteenay, dhibaatooyinka jira marnaba kama aamusi dooni.
Galbeedka dhibaatooyinka jira marnaba kama aamusi dooni. Ani waa wada tolkay waxa wada degan, dhibaatada tolkay ku timidana aniga ayaa maad aragteena igu imanaya, laakiin in lacag la bixiyo Asma lagu caayo waa laga fiican yahay. Marka aayar cagaha dhigtaani leeyahay dadkan maad aragteen ilaa shalay ilaa darad ila soo hadlayow, waxaana leeyahay aayar dhulka iga fadhiista. Anugu ma socdi meeshaad igu wadiin, uma socdi. Qof maad aragteen fikirkiisiyo hamigiisiyo indhihiisu aragti dheer yahay baan ahay, aragtideedu way ka dheer tahay waxaan aad igu wadwadiin. Marka aayar iga fadhiista, cid baani ha iisu adeegsanina. Ani ka ii dhow iyo ka ii dheerba waa ilmaadeeraday, tolkayna aniga ha ii garbaxo. Raggaa maad aragteena aniga igu soo wada daadanayow, aayar dhulkiina iska fadhiya. Haddaa inaad dhiiqa lugaa la gashiin doonaysin, fashilkii ugu weynaa baan igu dhaceen, waana ka baxay.